Stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation ayuuna toos ugu warramayay. Waxaanu soo dhoweyn doonaa walaal isagana na soo wacay oo ka warrami doona, ma arkayse, macnihii waxa taagan. Soo dhowo walaalkay, adoo raalli ah.
Waa dhowahay Macalin Aadan, aad baana ku salaamayaa. Salaan kadib, waxaan rabaa waxyaabaha socda inaan fakarkayga ka dhiibto. Horta aniga islaanta la yidhaahdo Qaali Guhaad, islaanta la yidhahdo, anuu horta haddaan maanta aan maamul gacanta ku hayn lahaa waan xiri lahaa, maxkamad baana taagi lahaa. Sababtaan maxkamadda u taagi lahaa, 10 sana ka soo wareegtay, waxay noqotay kiis lagu ololeeyo oo markii qolo walba ay soo dhawaato, hadda qoladii horea lagu ku ololeysay, haddana waxaan u malaynayaa qolo kalaa ku ololeynaysa. Mideeda kale, islaantan islaanay gabari ka maqan tahay anigu u malayn maayo inay tahaye, waxay noqotaa kiis lagu ololeeyo. Hadda aniga iyadoo laftigeedii oo hadlaysaan dhegaysay maanta oo leh sokor baa igu dhacday, dhiikar baa igu dhacay. Gabadhu soo qabiil kama ay dhalan, soo aabba ma laha, soo tol ma laha, soo mideeda kale kiiskan meel lagu soo galaaguna way aamusaysaa, say u aamusan tahay bay maalinoo kala dhex kacaysaa. Waxay noqotay xubin taagan.
Laakiin Hadda kahor idaacadda waxay ka tiri gabadhaydii Amiin Jeesow maruu ka hadlay xildhibaanka, gabadhaydu adeer ma lahan ay dhahday, macnihi anaa adeer iyo tol iyo kulli u ah, sida ay sheegtay.
Gabadha aabaheed waa nool yahay, gabadha aabaheed waa nool yahay oo nabadoonnay leedahay oo ugaasi ay leedahay. Jeesow hal maalin buu hadlay, dib dambana looma arag. Waxaa laga yaabaa in afka loo buxshay. Waxaanu kiis jiraba ma tan Soomaaliya oo dhan bay dhaqan xumo ku tahay. Waxaan islaan gabar ka maqan tahay ma islaantaan dhaqan xumay wadaa, waxaan Soomaalida horey uga dhicin bay wadaa. Gabadhan maalin walba lagu ololeynayo oo qola ku ololeynayso waxa weeyaan fidmay Soomaali ku tahay iyo dhaqan xumo horle oo awal baa Soomaali burbursanayd.
Haatan Haatan macnihii qaabka ay wax u wadaan ma cambaign cusub bay kula tahay miya, ololo cusub?
Waa kambeyn cusub oo dhaqan xumaa weeye. Maalin walba gabadha ay markii 10 sane ka soo wareegto kiiskeedu dhammaanayn oo habar kaliya ay u dacwoonayso, waa dhaqan xumo taagan weeyaan. Wax anugu qofna u hilin maayo, kuwii horena u hilin maayo, kuwa hadda haystana u hilin maayo, kulligood. Kuwii horena anu nin taageero waa ma ahayn, kana taageero ma ahay, laakiin islaantaanu waa damage Soomaalida, dhaawac ku yaal Soomaalida weyn oo maalin walbaba markay xaaladdu soo dhawaato lagu ololeeyo, iyadu soo fadhiisato.
Waay, laakiin Madaxweyne Xasan Shiikow gabadhaadu way kuwa caafimaad qabtaa bay dhahday, dadkii gabadha waxyeeleeyeyna xilal bay dowladda ka hayaan.
Gabadha
Yay ula jeedaa? Ma Fahad Yaasiin iyo Farmaajo?
May caddayso, may caddayso, maxay qarinaysaa? Wax la qariyo qurun baa ku jira la yidhi. Gabadhan may caddayso. Shalay Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ay ku dheganayd, maantana Xasan bay gabadh iyo gabadhiisay ku dhegantahay. May caddayso oo wax walba balbalaariso. Midda kale, Xamar nabad bay ku joogtaa, meel walbay maraysaa, meel walbay taagan tahay. Shalayta isku gruub bay ahaayeen, kiis bay soo wada saareen mucaaradka markay ay ahaayeen qolada Xasan iyo iyada iyo gruub bay soo wada saareen, maantana iyagii bay ku dhegan tahay. Waxaanay walaaqanayaan haddaa gabadhan anu ma aaminsani gabar jirta inay tahay.
May, gabadha way jirtaa.
Sababtoo ah qof dad ka maqan yahay uma qof dad ka maqan yahay maalintii olola taagan yahay inuu miiska soo fadhiistay inta kalena.
Oo adigu waxaa qiimaynaysaa miya maamada markay idaacadda timaado iyadoo cilaaman sidii ma arkaysa macnihi aroos inay u socoto oo kale oo macnihi kala kacsan, yacni qof sidii Cabaasiraaji hooyadiisii la dilay, hooyadii Cabaasiraajigii la dilay oo kale, wasiirkii hooyadiisii oo kale, murugada yacni qof laga dilay oo kale uma murugooto, oo macnihii qof kala kacsan oo macnihi baadhi u socda ama oo kale iyadoo taasaa ku qiimaynaysaa miya? Qof kama maqno markaa leedahay.
Waxaan ku qiimeynayaa iyadoo labisan oo qurux ka muuqanayso oo xijaabkeeda wadato oo xaragoonayso, habrihii hooyooyinka u eg ololeyn jiray ayay meesha timaadaa. Marka habarto annaga iyaysan dhagaha naga wasakhayn baan leenahay. Habarta habaryahay dadi kaama maqnaaye, dhagaha naga wasakhayn. Ummadda Soomaaliyeedna ceeb baad ku tahay. Maalin walbana muxuu ahaa gabar baa iga maqan iyo niicda kala tagoor. Muxuu ahaa runta sheeg. Ilaahay qofka dadka ka maqan yahay oo qof ka dhintay ummadda dhan baa u gurmalay. Annagaa shalay gara tahnay oo lahayn gabadhaas meel ha la saaro. Maxay ahayd toy wixii aanu lahayn meel ha la saarana huuhaabay noqotay, waxaan jirin. Maxay muxuu ahaa waxaa la lahaa qoladan markay xukunka ka dasay gabadhu cadaalad helaysa, haddana qoladii baa lagu soo goday. Haddana maanta waxaa leeyahay kuwaana saara, birina kuwa kale dusha ka saaraysa. Marka Ilaahay Idaacadaha ka fadhiisata habartaan muxuu ahaa dad kama maqlay.
Waay, laakiin idaacaddii Cabdiqaasina kow baahisay markii Farmaajo uu joogay gabadhan, ma arkayse, hooyadan dhashay iyo qoyska markay u dacwoonayeen, haddana isla iyadii idaacaddiiyaa baahinaysaa. Waa sidee? Hal idaacad unbaa mar walba.
Waa qoladii shalay ku shaqaysanaysay weeye. Qoladii shalay ku shaqaysanay wey. Markay xukunka hayeena way aamusnayd, haddana markay ka degeen haddana waxay leedahay muxuu ahaa way sii qaynaysaa. Midda kale dee siyaabo fara badan baa jiro loo dacwoodo. Hadday kiis cad hayso oo gabadheedii cad oo meel ku cad hadday hayso, dee kiiskeedii ha soo bandhigto. Waa garab baanu taagannahay.
Waay,
Gabadhaas gabarh Soomaaliyeed bay ahayd, wixii ku dhacay waanu ka xunnahay. Ha soo garab istaagtay. Muxuu ahaa maxay ahayd gacan baanu siinay, laakiin
mar kale isla su-aashii haddaay aan ku weydiiyaan kugu celinayaa. Xasan Shiikow, gabadhaadu way kuu caafimaad qabtaa, gabadheennana way maqan tahay. Dadka gabadheena dhibaateeyey dowladda ayay xilal ka hayaan ayay dheheen maantay. Yay ula jeedaan? Ma Fa'aad iyo Farmaajo ay ula jeedaan?
Xasan laftigiisa ula jeedaa. Xasan gabadhiisa maxaa keenay meesha? Haddaysan Xasan ula jeeda, way caddahay taas. Xasan laftigiisa ula jeedaa.
Marka gabadheenna aday kugu gabadheenna aday kugu maqan tahay miya?
Xasan adiga gabadhaadi waa kuwa
Marka macnuhu ma saasa?
maqan tahay weye, aday kugu maqan tahay, waa cadda hadalku lalaab male, aday kugu maqan tahay weye.
Marka
Laakiin Xasan
cambaign cusub ma u egyahay marka, yacni dadkii Xasan la shaqaysanaya oo kasoo horjeesta?
waa kaan waa ka macalin, waa kaambay cusub. Xasan oo aday kugu maqan tahay weeye, gabadhaadina waa kugu cabtaa, taydina waa dishay. Hadalkaas waa cadiya, hadal lalaab male. Laakiin maxay haytoy may caddayso oo maxay ila dhudhuumaysa? Wax la qariyo qulun baa may ila dhudhuumaysa. Xasan oo gabadhiis aday raadki ku soo galay oo cad may tiraahdo, waan ku qancin lahay, waan la olayn lahay.
Xasan nafsadiisa dadka shalay maryaha gudgududan u qaatay uu ahaa, xukunkuu qabsaday uma doodin. Marka hadda in la isticmaalayo ma moodaa marka hooyada in rag ay isticmaalayaan oo Xasan la rabo in haddana?
Waa la isticmaalaya habartaa, waa lagu shaqaysaa habartaa. Anigu waxaan umalayaa intii lacag la siiyo in lagu ololeeyaan u malaynaya. Gabadhaan xataa inay dhimatay xataa anigu ma aaminsani. Gabadhaan 10 sano marka kiiskeedii ka soo wareegay oo maalin walba lagu ololeynayo oo maalintii ololay soo dhawaado, 2 sano bar bay dowladdan maraysaa, hal sana u haray kiiskii waxaa soo dhawaaday, ololihii baa soo dhawaaday. Marka maxay ahayd waxa ha caddayso, daboolka ha qaato ama ummadda Soomaaliyeed nicda habartaa kala tag.
Diiniyan laakiin sow khatar ma ahan?
Mida kale waxaa yaa macalin
Diiniyan sow khatar ma ahan qof nool macnihii oo macnihii ama la dilay in lagu ololeeyo qof macnihii qofkii xaqiisa intoos loo raad?
waa xaaraan, waa xaaraan. Waxaan leeyahay ummadda iyay dambaajin. Annaga horey noo dambaajisay, welina dembi bay wadaa. Maxay ahayd toy mashruuc bay noqotay, qayb cusub oo iska taagan bay noqotay oo aan dhammaan intaasay aamusnayd, maantay hadlaysaa habartu. Marka ummadda ayaysan dambaajin.
Marka hadda Xasan Shiiqay ku foorartaa soomal markaan haddana lagu aadiyey microfonka.
Xasan bay ku furataa shalayna, Fahad iyo Yaasiin waxay ku furatay iyo Farmaajo. Marka iyadu haba qoray la fuushaa, gabar baa iga maqan tidhaahdaa, dhiikar baa igu dhacay, sokor baa muxuu ahaa qofka sokorta iyo dhiikarka waa la arkaa, geedkaasay leekayd. Muxuu ahaa baruur bayna la socnaad iyo caddaan iyo qurux iyo shacni baa ka muuqanayay. Muxuu ahaa maanta markay hadlaysay balaayana waa sheeganaysay iyo cudurro.
Waayahay, ma arkayse macnihii waxaan u gudbaynaa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud Norway joogaa, wuxuu yidhi Lafta Gareeno waxaan rabaa cimaamadda iga dhacday adiga iyo Digile Mirifle Baydhabo inaan kasoo degaan rabaa, jilbaha aan ku qabsado oo cimaamadii iga dhacdayna in ma arkayse aan idinka raali gareeyo. Maxaa loo fahmi karaa taasi?
Haddayna cimaamadu ka dhacday qof walba waa u jeedaa, laakiin nin dhintay ma soo noqon karo. Macnaha qofku Xasan waa tegey, Xasan waa fashilmay. Maxay haytoy Lafta Garaanla inuu galaaftuu doonayaayoo fashilka isagana dhiiqada isagu lugaha kula jiro inuu isagana usii geliyo. Muxuu aha Lafta Gareen waxba kama qaban karo. Meelaha kale maxay haytoy ciidamadiisii oo maydkoodii daadsan yahay oo qaar la laayahay oo maxay haytoy ayuu muxuu ahaa ayuu diyaarad ka raacay isagoon u taxsiin, isagoon madaxweynuhu markay dadka uu xukumo markay meesha wax ka dhacaan dee maxay haytoy wuu ka qayb qaataa, xataa suu ciidamada u xoojiyo, suu iyaga laftooda xataa niyadda ugu dhiso. Waxyaabo fara badan baa jira. Golihiisii wasiirada, golihiisii xukuuma, saraakiishiisii waxu tagay waa afarta weynijaha intii laga weeraray, inkastoo aysan ciidan ahayn oo waxaan u arkaya ciidan maaha. Sababtaa waxaan daawaday keliba ay maanta soo duubeen Marka kilibka ay soo duubeen waxay leeyihiin banaanbax camal oo kale. Waxay leeyihiin Xasan Sheekh waxaan ka codsanaynaa hala gaarsiiyo meesha la yaal Ceeldheer, waa difaacnay, si fiican baanu u difaacnay. Muxuu ahaa Xaradheere markaad tegaysay oo kale waa u tagtay, darajooyin baa siisay, hal hal darajaad wada dallacsiisay ciidankii. Annagana waxaan doonaynaa inaa ama noo timaado ama noo soo farto, muxuu ahaa, laba laba darajo nala dallacsiiyo, maadaama aanu nimankii iska dhicinay. Marka waxaasoo kale darajada doonaya ciidan lama oran karo oo darajaduma bariis la cunaya. Adiga laftigoodaan bala yaabay, waxaan isiri waxa meesha la gooyey waxayba waaba maba haba ciidan qaranba maba haba, waa wax iska indhabarar darajayba maqleen darajo meesha ma taalle.
Waaye marka ma moodaa ma moodaa Xasan Sheekh Maxamuud hadda Lafta Gareen Soomaaliya oo dhan baa taageersan, way jecel yihiin wanaagga iyo soomaalinimada ay ku taageerayaan. Xasan hadduu soo dhawaysto oo Baydhabo macnihi ku soo dhaweeyo, Soomaalida inay nici doonto Lafta Gareen ma u malaysaa oo uu dhiiqayn doono Lafta Gareen?
Horta inuu dhiiqeeyuu rabaa Lafta Gale. Xasan midiyaa u qarsoon. Xasan waxaa la yidhi inkastoo durdur iyo dabaar galo doofaar weligii ma daahire baa la yidhi. Xasan meel walbaa iska soo oday, meel laga rabo iyo meeluu tegi kara male. Lafta Gareen hadduu u tagana inuu khiyaameeyuu rabaa mooyaane daacadnimo uguma socdo iyo soomaalinimo iyo madaxweyne iyo mas'uulnimo. Sababtoo ah muxuu ahaa wadaantii teeda ku cabtaa tu kala kaafisaa la yidhi. Meelihuu joogay buu soo dhiiqeeyey, dhiiqadiibuu wuxuu halkaa la yimaado isagana kula galgasho. Laakiin anu waxaan leeyahay Lafta Garan indhaha ha kala furo, korna ha firiyo, yuusan isku hadlaynin. Xasan midiyaa u qarsoon, wuxuuna doonayaa meelaha uu ka jilicsan yahay inuu soo ogaado.
Aad iyo aad. Laakiin horaan wuxuu isku dayay in taliyaha balayska u diro, taliyaha xoogga u diro, uu yidhahdo ciidamada meesha jooga ee u dhashay Digil iyo Mirifle iyo Biimaal, adiga stateka Maryland, in qaranka lagu daro, laga soo qaado meeshaasi, kuwo kaloo Hawiyaa la geeyey Baydhaba, amniga ay sugaan. Tiina waa laga diiday. Marka Etoobiya ha baxduu yidhi, tiina way shaqayn weyday oo Itoobiyaankii hadduuba heshiis la sii galay Lafta Gareen. Waay, marka ma waxaa leedahay hadda haweenuu diray oo ma arkaysa shirka haweenka lagu qabanayo Baydhabo, Batuulo Gaballe iyo macni gabdho noocaasa oo xalitoola lagu qabtay Baydhabo, iyagoo ma arkaysa macni lacaga qaybinayo, dadka furfuraya, madaxtooyada lagu baaraya. Marka khiyaamuu mar walba u tagayaa ee macnihii wanaag uma wadaad leedahay ee ummadaasi degan Mayland?
Horta wanaag waa wado. Hadda islaanta Batula Gaballe anigu ay ahaan bay igu aadan tahay oo waxaa qabi jiray nin jenaraal oo reer Puntland waagii nabadii dowladdii Soomaaliya. Maxay ahayd toy Soomaaliya waxay u timi fidmo iyo dhibaato. Horta anigu waa islaan ayaday weeye, ku fogaan maayo, ma garata. Wiilkeediina waxaa lagu dilay qarax, waxaana loo dilay siyaasaddaas iyadu lugta ku walaaqayso. Guddoomiyaha haweenka Soomaaliyeed inay tahay baan u malayaa waaga ahayd. Wiil ay dhashay oo aniga aan adeer ugu aadanahay oo Canada ka yimi Xamar baa
Aad iyo
waxay ahayd iyada awgeed oo siyaasadda lugta ku walaaqaysa. Marka waxaan leeyahay islaanta ayadaya dee ha iska xishoto siyaasaddan iyo Xasan Yuusuf kugu shaqaysanoo ku dhiiqayn. Islaan dhexdhexaad ahayd, gudoomiyaha haweenka Soomaaliyeed baa ahayd. Xasan wuxuu walaaqanayo hala walaaqan baan ku oran lahaa. Islaamaha uu soo dirayana waa dulinimo weeyaan, sababtaa wuxuu is leeyahay iyagaan waxba laga fahmaynoo ku dhex qari. Haddowna wuxuu rabaa inay waddo u xaaraan oo meeshaas hadda degan oo dowladdu ka jirto inuu fidmo ku abuuro.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyey marka, gabdhihii Hargeysa ka degay hoolay la socday oo Irir Samaalaan nahay dhahaya, buraanburaayey oo alalaasayey, maanta idaacadday soo istaageen, waxay leeyihiin ma arkaysa macnihii Ceeldheer ma arkaysa waana lagu soo weeraray, gurmad baan rabnaa. Dadkii shalay Daarood ayaan ka caawinaynaa Isaaqa dhahayey, maantay aawa Irir Samaale, maxay ugu gurman laayihiin?
Islaamahaasu iyo hoolay dad macno badan le ma ahayn. Waxay Xamar bay qabyaalad ka qaadeen, Hargeysa geeyeen oo qabuurahay booqanayeen iyo meelahay tageen, cadiifad bay la wareegayeen. Marka cadiifad qof cadiifad la wareegayana cidna u hiilin mayso, cidna gacan siin mayso, cidna maxay ahayd wuxuu walaaqanayo la walaaqan mayso. Marka horaya iyaguba waxba ismay dhaanin, dad waxay iska haayeen low galaas oo iska micna yar bay haayeen. Marka hadday cid inay hadleen iyo in kale anigu xataa ma ogin, laakiin cid dhagaysa hadalkooda dhag jara ku siinaysa male. Sababto kuwii cadiifad Hargeysa ha tagan dee, iyaday shalay cadiifad kula wareegaya irir baan nahay iyo qabrigii hal hebel baa halkan ku aasan iyo waxay ka hadlayaan wax Soomaali isu keenaya maaha, wax Soomaali kala dilaya.
Ama kala fogeynayo oo daciif oo low galaas oo qabiila bay ahayd. Marka naaga iska low galaasay ahayd, inaa hadda ka hadalaba xataa uma qalmaan, sababta habaa halkaas maaragtay irir baan nahay la soo istaagay iyo qabyaalad.
Waay
Dee dumarka Soomaaliya oo dhan bay bixiyeen, ayagay abiyuus ku tahay. Horowna dee oday magac raadinayo, iska oday iska beer falataa oo magac raadinayo idaacadda ha lagaa sheego ama idaacad. Anigu dhowr jeer baan dhegaystay, kadib hadalladiisa waan qiimeeyaa, waxaan ku qiimeeyaa inuusan waxba macnaa lahayn, hadalkiisu meel fog jirin oo wuxuu ka hadlayaa ay tahay qabyaaloon. Marka oday qabyaalad maalin walba madaxu cadi yahay, qabyaalad maalin walba sidii ilma annaga reer hebel baana annaga keer baa dadku isbaraya. Marka oday dadka isbaraya siyaasadna waxba kama oga, dhaqanna waxba kama oga.
waay.
Habrahan cadiifad bay iyo isaguba cadiifad bay xambaarsaneen. Marka macno badan kuwaas male.
Ceel Dheer haddii ilaa iyo 700 oo askar oo deegaanka iyo milatariga isugu jira lagu xasuuqay, cagsiga Laandheer meel ay dhahaan oo Caabudu Waaqiya u dhaxaysa Xeraale waxaa lagu dilay Dir iyo Mareexaan 120 ugu yaraan. Haddii erey ka dheh lagu dhaho Surre oo ka tirsan Dir iyo Mareexaan oo ka tirsan Daarood, maxaad ka dhihi lahayd dagaalka 120 qofood ku naf weyday in ka badan, dhaawacana tirabeel uu yahay? Dagaalkaas ma aaminsan tahay in iskooda ay isu dagaaleen, mise waxaad is leedahay waa laysku diray dadkaasi, waa laga shaqeeyey?
Inaad xasuusatid baan u malanayaa macallinow, hadda ka hor dhowr bilood buu fadhiyey, muxuu ahaa meesha la yidhaha Xasan Gurgurte wuxuu fadhiyey meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb ayuu dhowr bilood fadhiyey. Marka waxaa la lahaa Al-Shabaab ayuu meesha u tago, tuuto gashado, garkii la baxo, timihii la baxo, maxay ahayd adiga baad ogeyd ood markhaati ka ahayd, kollay waxba kuma seeganaa. Marka anigu dadkii waagaa yidhi baa yidhi Galgaduud soo nabad maaha haddaad muxuu ahaa ama gobollada dhexe ee Soomaaliya soo nabad maaha. Ninka Al-Shabaabna hadduu dabka iskugu dhiibaya, baabaha ka dhigaya. Ninkan hub buu geeyey, macawisleydii buu hubeeyey, muxuu ahayd toy beel walba qoryuu siiyey, hub buu siiyey, meel hub la siiyey oo maamul xoog badan ka siin oo shacabkii la hubeeyey, muxuu ahaa de oo baabuurtana meeshii ma joogto inay islaynayaan adiga ma diidan tahay. Marka Xasan wuxuu labada bilood ka shaqaynayay weye waxa Galgaduud ka socda, waana ka xumahay labadaa reerood oo Dir iyo Mareexaan islaayey. Muxuu ahaa waxaana ugu baaqayaa war ha isdhamaynina, isma huraysaane, berri bay heshiin doontaa, daaq iyo deegaan toona ku kala tegi maysaane. Ilaahay baa meesha idinku wada abuuray, laynta iska daayay iyo colaadda iyo dhibaatada waxaa idinka fiican. Xasanna wax idiin tari maayo, qabiilna wax idiin tari maayo, waxaa idiin fiican idinkoo nabad ku wada lolaa. Waxaa isku samayseenna wax dad Soomaaliya isku sameeya maahan. Waa dagaalkii ugu dhimashada iyo dhaawac badnaa buu ahaa, jonosayd caadiya ka dhacay. Maxay ahayd toy dadkii kala celin lahaana oo kala dhex geli lahaana iyagii baaba markii hore u gurmaday oo gacan siiyey oo gacan kala siiyey oo dabka say usu huriyaan. Marka fidmadii Xasan ka soo shaqeeyay gobollada dhexe baa meeshaa ka qarxday, meel kalena loogama imaan hubku.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo, madaxweynaha Soomaaliya sababta u diiday inuu ciidamada u tacsiyadeeyo dagaalkan hadda Mareexaan iyo Surre ugu dambayntii
Shabeellada hoosuu dhex dhigay, meel kastuu dab dhex dhigay.
Waay, ugu dambayntii madaxweynaha Soomaaliya in ciidamada Soomaaliya u tacsiyadeeyo Mareexaan iyo Surre oo islaayeyna uu tacsi u diro, guddina uu u diro kala dhex gala, maxaa u diiday?
Asagu ma kala dhex gelina, muxuu ahaa Qoorqoor oo dee meesha isaga ka mas-uula baa ciidamada kala dhex dhigay. Midda kale dee isaguba fidmada bartajeed qayb buu ka yahay fidmada. Maxay ahayd toy meel kasta fiiri, ma daawatay meesha isagu ka dhashay Abgaal oo cagaf la kala dhex marinayo. Fidmadii markii la qaboojin waayey meel walba, sababto hub buu iskugu dhiibay, hubkiibu intuu qaatay Macawsleyn baa soo qaybay. Cid wax ka qaban karta oo bini aadan male, nin walba qori baa gacanta u galay, rasaasna gacanta u gashay, nin walbaba ninkuu ilqabay buu ku jeedshay. Marka waxa isagaa intuu qaatay dadka hubka iskugu dhiibay, hubka horey baa loo sheegay dadka Macawsleyda hubkan gacanta ka baxay dowladda. Dowladdu waxaa rabay iyaga inay hubkudhigis ka samaysa baa la rabaye, lama rabin iyadu inay hubayso. Marka iyadaa hubaysay waxa beled Shabeellada Hoose isku laynaya, iyadaa hubaysay. Waxa Shabeellada Dhexe isku laynaya, iyadaa hubaysay.
Waxa Dhuusamareeb isku laynaysa iyadaa hubaysay, shacabkii bay qoryaha hubgelisay, iyadoo ay ka ilaalin lahayd oo iyadoo ay hubka ka dhigi lahayd ayay hubkii u dhiibtay. Sidii beriis oo kale macaawimo ah bayna ugu qaybisay. Wixii bayna maanta isku dhammaynayaan oo isku leeyihiin oo xabada iskaga reebin.
Waay, ma arkayse madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markii uu joogay Laasacaanood dagaalka ma jirin, Galmudug dagaalka ma jirin, Majeerteen iyo Hawiye isma haysanin oo Gaalkacyo nabad bay ahayd, Hiiraan dagaal kama jirin, stateka Maryland dagaal kama jirin, xataa Kismaayo Kenyaan oo meelaha duqeeya maana dagaal kama jirin, Gedo sidoo kale, Muqdisho qurba joogtaa kusoo noqonaysay, way shidnayd habeen iyo maalinba. Dadkii qurbaha caruurahoodii la joogay baa rabay xataa in ay ku noqdaan dalkii markaan toos ay u degaan. Rajaa gashay dadka gabdhaha Soomaaliyeed, xataa kuwa qurba joogta waxay guursanayeen ciidamada saddex saddex afar afar. Ciidankii tayo ayuu lahaa, sharaf bay lahaayeen. Marka madaxweynaha Soomaaliya Xasan hadda markuu yimaaday, maxaa meel walba dagaal uga dhacay? Laasacaanood hadday tahay, gobollada meel walba, why?
Horta waxaa jirta balaayo wax ummadda loo soo. Horta Xasan ummadda uma naxayo. Dadku madaxweyne ahaan bay u fiirinayaan, waxay leeyihiin waa mas-uul. Qofka mas-uulkaahi maxay ummaddiisa waa badbaadiyaa, ummaddiisa isagu ma baaba'sho. Xasan ummadda intuu yimi waxa weeyaan Farmaajo waxqabad kale oo horumareed oo waxqabad fiican oo horumareed buu sameeyey oo la taaban karo markii Xasan loo fiirsho. Horumarku sameeyey waxaa ka mid ahaa tiyaataradii buu dhisay, matalaanba ka soo qaad, tiyaataro u dhisay, maxaa taallooyinkii buu dhisay, wadooyin buu sameeyey, muxuu ahaa wasaaradihii buu dhisay, maxay ahayd dowladdii buu soo celiyey, muxuu hay'adihii buu dhisay, muxuu ahaa lacagihiibu wuxuu u sameeyey qaab loo ururiyo. Dowladnimaa soo iftiimaysay. Waxaa la islahaa ninkii meeshaan ka qabta, maxay ahayd waddanku ciidan laan waa meesha ugu muhiimsan weeye ciidanka. Maxay ahayd intaasoo kunoo ciidana loo soo tababarayey. Dowladnimadu maxay haysay tartiib tartiib bay u soo noqonaysay. Marka Xasan wuxuu dumiyo iyo wuxuu gato mooyaane wax inaba ha yaraatay horta horumara male. Dadkiina warkaas ku dhammaaday, waxba loogu imaan maayo. Ciidan maanta ma hayno, maxay ahayd dhul ma hayno. Dhulkii warkaas qaar laga iibshay meesha la yidhaahdo Etoobiya, dhulkii kale warkaas genocide loogu dhammaanayo iyo gaajada iyo ciidamadii macluusha ugu dhammaanayaan. Ummadihii qabiil qabiil bay isu wada haystaan, waa kuwaas. Hadduu hadda maanta hataa naga tago, 20-ka sane soo socota dhibaatada uu ka tagay wax xallin kara male. Dadkan dadkiibuu isnacsiiyey, reer reer dhex mari kara male. Balaayo hadday jirtay maanta Soomaaliya ay ka holacaysaa. Marka Farmaajo wax badan buu xaliyay. Gaalkacyo xalkeeda la gaari waayey, xataa dilinta cagaaran isagaa ka qaaday. Muxuu ahaa dadkiina isku gubaan, nabadii waagaa ka dhalatay ilaa abtidna waa shaqaynaysaa. Ma melihi muxuu ahaa guryo la soo diray buu ahaa siday dadku yidhahdaan iyo xabiib malaayiin iyo anuu melihi oo sababta anuu taageerayaal taageero uma ahayn, laakiin waxay maxay ahayd toy Xasan wuu dhahdo horumar baa muuqanayay. Waxyaabo fara badan oo heshiisyaha soo galayna oo isagu ka tagayna Xasan baa miraheedii gurto. Waxaa ka mid ah lacagaha deynta la cafinay, deynta anuu cid cuntay ma garanayo, deynta laleeyahay waa la cafiyey, maxaa deynta la qaaday, yuunta la fadhiisanayo. Gabadhii marteenkahayd oo iyada u tartamaysa waad ogey, tii kaloo hadda tartamaysa xataa gabdhihii buu cayrsanaya. Marka ninkan dhaqan xun ka tegay, wuxuu ka tagayna wax ka qaban kara oo bini aadan hadduu hadda yimaado xataa waa ku ceeboobayaa ma jiraan. Ceeb uun buu ka tegay iyo ummaddii oo holcaysa meel walba qor dabla ayaa ka holcaya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow. Kaasi waxa waa Cabdisalaan oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Doodda weli way furan tahay. Haddii dowladda Damuljadiid ay dadka cabudhiyeen, waxaanu doonaynaa inaan dadka microfonka aan u furno inta itaalkeenna uu yahay.